Iyadoo oo maanta ay ku beegnayd maalintii saddexaad ee ololaha xisbiga Kulmiye, ayaa degmada Balle Cabane oo ka mid ah gobolka Hawd wacdaro ballaadhan ka muujiyey isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye oo maanta ay ahayd maalintiisii u dambaysay. Waxaana boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Balle Cabane kala qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, guddida heer qaran ee ololaha ee xisbiga Kulmiye, maamulka degmada Balle Cabane, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmadaasi, mudan iyo marti kale oo lagu soo casumay. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Balle Cabane ayaa sitay astaanta gaarka u ah xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo calanka Somaliland, iyo sidoo kale ereyo iyo halkudhigyo ay ku muujinayaan taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyaga oo xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u rajeeyey in uu mar labaad ku soo laabto hoggaanka waddanka. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee bulshaweyda kala qayb galay isusobaxa ololaha oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshaweynta degmada Balle Cabane uga mahadnaqay isusobaxa ballaadhan ee ay u muujiyeen xisbiga Kulmiye, iyaga oo kula dardaarmay ay codkooda ku hubsadaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Maanta waa maalintiinu ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye oo aynu ku dabaaldegayno inaynu muujinno taageeradayna aynu hayno musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo ay doorashadii naga xigto maalmo kooban. Waxa aynu doonaynaa inaynu codkeenna ku hubsanno sanaaduuqda 13-ka Noofembar xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi. Sow sidaa ma aha?
Waxaan leeyahay, Kulmiye waa xusbiga qura ee cadowgu dagaalka kula jiro, cadowgu dagaalka kula jiro weye. Waynu isu sheegaynaa maanta, Muuse Biixi dagaalka uu kula jiro xusbiga Waddanina waynu ognahay, horumarka dalkeennana wuu ka soo hor jeedaa.
Waxaan maanta waxaynu waa dardaaran iyo wax isku ogaanshihii ugu dambeeyey eenu istilmaanno. Maanta waa maalintii saddexaad aynu bartan ka wada hadalno taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Balcabane iyo codbixiyayaasheedaba. Waxaynu ballankeenu ahaa maalinta 13-ka Noofembar inaynu ugu hiilino madaxweynaheena qaranka Muuse Biixi Cabdi farteenna, soo maaha?
Waxba isu sheegi mayno. Waxaynu intaa iyo intaa u soo halgamaynaynu maanta maalintii u dambaysay joognaa. Waxa weeyaan in hiilka aynu u hayno xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Aan dadweynaha degmada Balle Cabane xisbiga Kulmiye waxaan idiin dirayaa farriin baaq weyn oo nabada oo wanaaga oo aynu ku codayno 13-ka Noofembar. Innagu wax kale inoma hadhin, waxaynu hadhin diyaargarowgii inaynu u diyaargarowno sidaynu ugu ridi lahayn mujaahidka xisbiga Kulmiye, madaxweynihiisa musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahid Cabdilaahi Dirawal oo ah horseed.
Maantana waxay taagan tahay Somaliland xisbiyada ka tartamaya inay kala noqdaan Somaliland nin doonaya iyo Somaliland nin diiddan. Markaa Somaliland baynu innagu doonaynaa. Taageerada aad muujiseenna waxaa idinku qasbay Somalilaannimada iyo qarannimada inaad difaacdaan. Markaa aad baad u mahadsantihiin. Kulmiya ha noolaado.
Waxaan Hargeysa uga yimid inaan farriin idin gaadhsiiyo, farriintaasoo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay kaynagayna matala, kaynagaynoo midda.
Idana waxa weeye Kulmiyaha loo codeeyo. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, waayo Waddani waa inagu soo duulay. Wuxuu ka qayb qaatay Laascaanood dagaalkeegii, wuxuu ka qayb qaatay inuu ciidankeenna laayo. 7 sannadood waxaynu daawanaynay halista ayna geliyeen dalkeenna iyo dadkeenna.
Degmadan taariikhiga ah ee Balle Cabane iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, anigu kula dardaarmi maayo ciddaa codka ugu rida. Waa iska taqaanaa, weligiinba hawl iyo halgan laydinkulama dardaarmin. Magaaladani waxa weeye magaalooyinkii halgankeennu uu ka suurto galay si Somaliland meel walba nabad loogu noolaado. Markaa dadka deegaanka ka soo jeeda odhan maayo Kulmiye ugu rida, taasi waa iska caddahay dee, waa xero mujaahid.
Allaahu akbar! Guusha ninkii Alla siin jiray buu maantana siinaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa horta maanta degmadan Balle Cabane.
Sida ay tahay iyo waxa ay ka soo jeedo iyo ciddale iyo cidday tahayba. Halkaa maanta aan taaganay, halkaa iminka aan taaganay aan ka hadlayo, Ilaahay baa igu simay. 2005-tii adeerkay Maxamed Baaruud Shide ayaan ugu ololeynay. Ilaahay iyo Yaasif oo dhammina waaginiyo Soomaali Maxamed. Waxa weeyaan adeerkay kamaan filay horta maanta inuu halkaa naga maro, halkaanu joogna inuu joogaanu jeclayn, laakiin horta macaasaf kaarba male, ha iska maqnaado. Mar haddii carruurtiisiba ku waayihiin yaa oanu carruurtii hayno oo walaaladii joogaan oo Mustafa kii halkaa ka hadlaaya yahay, oonu shalay lahayn Baaruud Shidow baarlamaanka hay, maantana waxaanu leenahay horta Allaha noo barakeeya, waa inakayagii, laakiin adeerkay kamaan filayn.
Madaxweynaha Somaliland maanta uu soo baxo oo aynu ku guulaysanno arrintaa, waxay keenaysaa saddex arrimood oo waaweyn oo faa'iidaa inaynu helno. Kow, waxaa la helayaa in Itoobiya iyo Somaliland ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga iyo nabadgelyada. Laba, waxaa la helayaa in dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha ay Itoobiya u soo wareegto dekedda Berbera, oo hadhalkaa ay Somaliland dhaqaalaheedu xoog u awoodaysto. Iyo qodobka saddexaad oo u dambeeya oo ah in Somaliland ictiraafkeedii ay miiska saaraan iyaga iyo
Kadib maanta halkan waxaynu isugu nimid xafladdii u dambaysay ee kaambaynka ee aynu ugu dareeri lahayn doorashada. Runtii 3 maalmood baa inooga hadhay doorashadii. Maanta waxaynu ku aarsan karnaa codkeenna iyo farteenna. Waxa weeyaan ragga maanta inagula tartamaya codka Balle Cabane, dowlad Somaliland 34 sannadood bay jirtay. Intaaba dawladda waynu ku soo jirno, xukuumadda waynu ku soo jirnay, wasiirraynu ku lahayn, xildhibaanaynu ku lahayn. Nin irbad dul idiin geliya ma aragteen maanta ka hor? Dawladdaa maanta ee Muuse Biixi ka hor ma aragteen dawlad irbad dul idiin gelisay? Been weeyaan ninka wax kale idinku sheegaa. Maanta abaalkeennu yaanu noqon inaynu ka abaalka dhacno oo cidaan waxba weligeed inoo qabanin aynu hor booddo.
Marka haddaannu nay annagu guddida kaambeynka, horta mar waan idiin mahadnaqayaa sidii aad u soo taagnaydeen iyadoo cadeeddu kulushahay, taa waan idiiga mahadnaqayaa. Mid kale oo aan idigu hambalyaynayaana waxa weeye Balle Cabane warkeeda annagoo guddida kaambeynka ah oo Hargeysa fadhinaa ayaannu haynay warkeeda inay Balle Cabane dhammaanteedba inay tahay Kulmiye oo guryahoogii iyo wejiyadoodii iyo qalbigaba ay ku xardhan yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiintiisa Muuse Biixi iyo Saajin ha guulaystaan. Codkii wax yar baa inooga hadhay oo 2 cishaa inooga hadhay. Damaashaadkiisii waynu soo dhammaynay. Xabaashu waa xabaalbilaash iyo iil. Iilkii baynu gollo oo halkii lagu ridayey, waa halkii codka lagu ridayey, waa halkii intaasoo dhan loo soo xiiqsanaa. 2 cisho inaga xigtaa. Labadaa cisho waxaad ku ridaysaan nambarka 10aad iyo nambarka labaad oo ah ka murashaxa madaxweynaha iyo ka xusbiga. Waxay nagu lamaan Mujaahid Cabdilaahi Darawal iyo Horseed iyo kuna.
Maanta waxaynu taagannahay halkii ugu dambaysay ee Somaliland ictiraafkeeda ku xidhnaa. Waxaana weeyaan inaynu kala dooranno saddex nin. Saddexdaa nin laba iska daa. Saddexdaynu dooranna waa Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Darawal iyo Madaxweyne Biixi. Ma tahay sidaa? Sidaa ma tahay?
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha degmada Balle Cabane ee taageerada u ballaadhan u muujiyey xisbiga Kulmiye, oo maanta ay tahay maalintii saddexaad, maalintii ugu dambaysay. Runtii waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad maalin kasta oo aynu u leenahay munaasibadda ololaha xisbiga Kulmiye aynu taageerada u muujinaynay, si wanaagsan oo sharaf leh aynu u soo baxaynay. Waxa ayn kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa, aan ku soo dhowaynayaa wafdigan ballaadhan oo uu hoggaaminayo Agaasime Cabdirashiid.
Waxaa sharaxan nin halgankii ka bilaabay degmada Balle Cabane iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Maroodijeex eegaya, ee ka mid ahaa saraakiishii iyo haldoorkii ee ururkii SNM ee dalka xoreeyey. Xilligaa uu ka sheekaynayey Mujaahid Sallo, raggii halkan ka dagaalamay baa dalka madaxweyne ka ah, hogaaminaya cadowgii halkaa fadhiyey Balle Cabane dushiisa ee cududii ugu weynay ciidamadii faqashta raggii kiciyey ayaa halkan ka sharaxay Somaliland oo mujaahidiin fara badan.
Mujaahidiin fara badan oo reer Balle Cabane ah oo iyaguna halkan fadhiya ay ka tirsanaayeen. Waxaa isaguna xisbiga uu ka sharaxan yahay guddoominaya Maxamed Kaahin Axmed, oo isagana qiimaha dalkan iyo dadkan uu ku leeyahay iyo waddankaba la garanayo. Waxaa sharaxan oo isaguna urur inuu xisbi u gudbo doonaya Cabdilaahi Darawal, oo isaguna mujaahidiintii waaweynaa ee dalkana, si gaarana degmada Balle Cabane iyo gobolka Hawd waajibaad dheeraad uga saaran yahay. Innaga waxay naga go'an inaynu soo saarno mujaahidiinta. Waxay naga go'an Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu shan kale hogaamiyo dalka. Muuse inuu shan kale dalka hogaamiyo ayaa naga go'an. Waxay naga.